Mudane xildhibaan, adoo ka mid ah mudanayaashii Golaha Wakiilada Somaliland, waxaa afka ina soo saartay munaasabadii ballaadhneyd ee xuska 18-ka Mey oo xukuumaddeenu ay u aastaysay 15-ka Mey. Shacbi weynihii reer Somaliland dibad iyo gudba, halkan maxaad fariin aad u marin lahayd?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland ee qiimaha badan, aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Mar labaad waxaa weeye, maanta waxaa fooda inagu soo haysa munaasabaddii weyneyd ee xuska 18-ka Mey, oo runtii ah maantii qarannimadan dalkan dib loola soo noqday. Kolley maalin sidaynu ognahay maalin weyn oo qadarinteeda leh weeyaan. In haddii xukuumaddu ay garatay in rabaanta dib looga soo yardhigo, dee waa wax weyn maaha. 18 May wax la xadi karayana maaha, wax isbedeli karayana maaha, waa wax weyn oo maanta halkaa isnoo astaysan weeyaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland inay maalintaasi qiimaha leh ay qiimahayga siiyaan, sidii awalba loo xusi jiray si ka weyn ka wanaagsanna loo xuso. Run ahaantii waxa weeyaan, waxaan leenahay gudo iyo dibadba shacabka Somaliland inay u midoobaan. Waxa xisbiye maaha maanta, marka xisbiga lagu tartamayo waa gaar weeye. Maalina National Dayga maanta qaran waa maalin ummadoo dhan ka dhaxaysa weeyaan. Marka inay ilaashadaan nabadgelyadooda, xasiloonidooda, maalintaasina ay si gacmaha la isqabsado, gacmaha in la isqabsado oo gobollada Soomaaliya dhammaantood gudo iyo dibadba, weliba jaalidaha dibadda, inay iska ilaaliyaan wixii tafaaraaruq ku keenaya in warxumatashiil ku keenaya. Waxa weeye gud dibadda waan ognahay cadaawad badan bay Somaliland leedahay. Waa maalinta, waa marka loo soo dhex raacin karayo wax walba cadow ka faa'iidaysanayo. Markaasi aynu cadowgaynu uga faa'iidaysan. Waxaan leeyahay, waan ku bogaadinayaa Somaliland, shacabka Somaliland dad wanaagsan weeyaan, in ay ka digtoonaadaan taas, maalintaana qiimaheega iyo qadarinteeda ay siiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay, aad iyo aad baan xildhibaan kaaga mahadnaqayaa dareenkaaga dilada wadaagtay munaasabadda ballaaran ee xuska 18-ka Mey oo foodayna soo saartay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.